Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta badan urta ka soo baxda dadka qaarkood afkooda waxa sababi kara waxyaabo kala duwan. Waxaa sababi kara hadhaaga cuntada ee ku hadha ilkaha dhexdooda oo aan laga nadiifin, kuwaasoo sababi kara inay bakteriya ka dhalato. Waxaa kaloo sababi kara igfashanka ku dhaca dhuunta iyo sanka iyo xanuunada ku dhaca ciridka. Waxaa kaloo sababi kara mashaakil ka imanaya dhinaca caloosha. Waxaa kaloo sababi kara cabitaanka sigaarka iyo wixii la midka ah. Waxaa kaloo sababi kara qalal ku dhaca afka, taasoo ay sababaan dawooyinka la qaato qaarkood. Haddaba urtan aan fiicnayn ee ka soo baxaysa afka waxaad ku daweyn kartaa qaab dabiiciya adigoo gurigaaga jooga. Si aad arrintaa u samaysana, waxaad soo diyaarsataa malqaacad yar oo malaba iyo koob kaa barhkii oo biyo diirana iyo koob kaa barhkii oo aad ku shubta biyo aad ka tuujiso liindhanaanta iyo malqaacaddaa yar barhkeed oo qarfo ah. Afartaa shay oo aad isku shiiday waxaad u isticmaalaysaa luqluqasho ahaan mar kasta oo aad cadayato kadib, waanaad wadaysaa ilaa inta aad ka xaqiiqsato inay kaa tagtay urtaasi. Aad baad u mahadsantihiin.